Amiirkii Imaaraadka ayaa ii yeedhay, diyaaraddii uu ii soo diray ayaa taagan. Waxa uu iga raba xataa ma weyddiin. Markaa u taga aan weydeynayaa. Amiirku su'aalaha badan ma jecla, laakiin wax badan ayuu noo qabtaa. Ciidamada ayuu noo dhasaa, dekeedaha, ayraboorada, wax walba.
Orod ayaan diyaaradda ku soo fuullay. Heshiisyo iskaashi oo waali ah ayaan soo siinayaa amiirka, oo weliba u badan heshiisyo amni iyo istiraatiijiyad Geeska Afrika. Arrimo waaweyn ayuu igala hadli rabaa amiirku. Danta dalkan iyo dadkan ayuuna ka shaqaynayaa. Waa inaan ilaashannaa. Waa saaxiib qaali ah.
Amiir, aniga oo aan dhagla i qabtan lahayn ayaan amarkaagii soo ajiibay. Waa ikanaa nin fiican oo ila shaqayn kara ayaa Jubbaland 6 malyan aad u fasaxaysaa, waana la heshiinaysaa. Ayagana anaa kaala hadlaya. Haddaad amarkayga diiddo, mucaaradka ayaan u yeeranayaa. Waad og tahay, ayaga oo kala ordaaya ayayna ii imaanayaan. Arrimaha Boosaasana mar dambe wasiiradaada yaysan ka hadlin. Soco, iga hor dhaqaaq. Maamul goboleedyadii aad isdagaalsanaydeen ayaan u yeeray oo ii soo socdee, yaysan kugu soo gaarin meeshaan. Shaqadana saan kuu sheega u qabo degdeg.
Halla falow gareeyo Caata. Laba nin waa cod ka dhexeeya shanta Soomaaliyeed. Ma lahan qabiil gaar ah. Wuxuu la dhashay kan la dulmiyey, wuuna u doodayaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay kor u hadasho. Waa dhammaaday aamuskii.